Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan inay qabsoonto ee bilicdasan. Waxaan u hambalyaynayaa ugu horreyn ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa guud ahaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen inay maanta midhaheedii goosanayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo tusaale u ah maanta mas-uuliyiinta axsaabta, iyagoo howlihii axsaabta wada, howlihoogii gaarka ahaa wada, howlihoo markaas qaranka wada, inay waxbaran karaan oo waxbarashadana wadi karaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sharaf weyn bay ii tahay anigoo ka mid ah ardaydii hore uga qalin bedelatay jaamacadda Beder inaan maanta anigoo mas-uul ah, mas-uul qaran ah, inaan kala soo qayb galo dafcaddii ugu dambayseen ka baxa aan ka baxay markaasi ku xigtay, anoo mas-uul inaan kala soo qayb galo. Waxaa leeyahay ardaydii jaamacadda Beder ka baxday waxay ka shaqeeyaan dhammaan qaranka, hadday noqoto golayaasha qaranka, garsoor iyo fulin iyo xeer samaynba. Waxay ka shaqeeyaan baananka dalka, waxay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan. Waxay u tahay jaamacadda sharaf weyn. Waxaan u dardaarmayaa ardayda maanta halkan ka baxaysa laba arrimood. Arrinka koowaad, inay aqoontooda sii wadaan, waayo aqoontu ma dhammaato, lagama gaboobo. Qofku wakhtiga iyo jaaniska siduu isaga gooyana way tahay. Marka waxaan u dardaarmayaa inay sii wadaan. Si gaara waxaan ugu dardaarmayaa inay sii wadaan aqoonta garsoorka, oo run ahaantii maanta dalku aada ugu baahan yahay, qofku isagu u baahan yahay, qof kastoo mas-uul inuu noqdaa inay barto uu u baahan yahay. Aqoonta labaadaan idiin dardaarmaya waxay tahay ardayda halkan fadhida inaad barataan markaas, maadaama dalkeenu dal muslina yahay, baanan nidaamka islaamka ku shaqaynayaana ay maanta dalka ka jiraan, insha Allahu tacaala kuwo badanna iman doonaan, inaad baanka islaamka iyo siduu u shaqeeyo markaasi aad barataan. Aad baan idinku dardaarayaa. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsanno, dalkeennana aynu adeegno. Maamulkii iyo macallimiintii iyo waxayna soo baray aan anigu ka mid ahay oo halkan intaynala fadhiday intaynaga maqanba inaynu ducayno. Ducadaasi waa lagama maarmaan, waayo qof xarafku baray wax weyn buu ku baray. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Bederna waa idiin hambalyeynaynaa.